Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, oo halkanoo xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka Man TV, ayaanu wax ka weydiinay tallaalka cudurka COVID-19 oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale ka wasaarad ahaan siday u maamuleen.
Tallaalkan COVID-19 wuxuu bilaabmay 27-kii bishan saddexaad, wuxuuna soconayaa muddo 10 cisho ah. Tallaalka waxaa loogu talagalay 10-kaa cisho inuu cover gareeyo target gaar ah oo wasaaradda horumarinta caafimaadku u qorshaysay. Runtii adigu waxaa loogu talagalay 8300 oo dose in la cover gareeyo muddo 10-kaa cisho ah oo phase-kii koowaad ah. Meelaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo waxa weeye shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, maxaabiista iyo jeelka, isluubta, maxkamadaha, meelaha maaragtay xanuunku ka soo gelayo ama buuq lagu badan yahay ayaa la doonayaa in la cover gareeyo phase-kan koowaad. Iyo waxoogaa haddii wax soo hadhaan, dadka da-doodu ka weyn tahay 65 jirna waxaa la doonaya iyagana in la tallaalo ee weliba xanuunka qabaa. Waxaa loogu talagalay gobolka, horta degmada Burco waxaa loogu talagalay sideed team, Caynamana waxaa loogu talagalay laba, Oodweynena team baa loogu talagalay, Buuhoodlena team baa loogu talagalay. Marka sideedda team ee Burco loogu talagalay, teamkii kastaaba wuxuu ka kooban yahay afar qof. Marka waxaa loogu talagalay, sidaan hore idinku sheegay, meelaha aan ugu talagalnay targetka aan idinku waxweeye aan idinku yidhi, marka u horeysa meelahaasaa lasoo dhammaynaya targetyada aynu sheegnay. Marka kuwa laga soo falaxasho ee lasoo dhammeeyo ayaa wixii kale aynoo hadhayna aynu MCH-yada iyo cisbitaalka ayaynu ka dhigaynaa si fixed ah. Kii hore wuxuu ahaa mobile. Phase-kani waa runtii waa phase-kii koowaad. Ka labaad de waxa weeye waa la ogyahay qofka marka iminka la tallaalo, dee 3 bilood kadib waa inuu dose-ka labaad qaataa. Marka qorshahan dee wasaaradda caafimaadkunbay ka imanaysaa waqtiga tallaalka la bixinayo iyo waqtigu ku beegan, iyaguun baanu ka warsugaynaa, iyagaa ku shaqo leh.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Aadan Casayr, waxaanu weydiinay bal halka uu marayo xaaladda cudurka COVID-19 maalmihii u dambeeyey.
Runtii bishan aynu ku jirno ee March waa bishii ugu badnaa ee dadku xanuunka qaaday ee u soo dhacay ee ugu tiro badnaa. Haddaan waxaa laga yaabaa bishaa keliya inay isku fuuqsatay bilihii dhammaa ee naga horeeyey oo dhan. Bishaa keliya maanta oon maanta iyo shalay iyo 29-kii iyo 30-kii lagu darin, 28-kii cishee hore waxaa isbaadhay 1279 qof. 1279-kaa qof waxaa laga helay tiro ah 354 qof. Dhimashadu waxay ahayd 28 qof. Marka waynu arkaynaa xanuunku siduu bishan aada u badnaa. Xaruntii karantiinka ama isolation centerkiina waa tiro waxa jiifa ilaa 17 qof ayaa u jiifa oo oxygen lagu xidhay oo maaragtay lala tacaalaa xarunta Maandhaye.
Ugu dambayntii Dhaktar Aadan Casayr waxa uu u baaqay bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burcaba.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta reer ama dadka ku nool dee Somaliland in ay wacyigelinta ay wado wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland inay qaataan, talooyinka wasaaradda qaataan, wixii maaragtay ay wasaaraddu soo jeediso sideeda loo qaato, in meelaha buuqa ah laga fogaado, in face maskyada la xidho, in gacmaha glovesyada lagu xidho, in gacmaha la maydho, in la kala durko, in haddii qofku uu xanuun dareemo inuu markiiba si degdega lasoo xidhiidho goob caafimaad. Annaguna dhinacayaga wacyigelinta waanu ka wadnaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Maan TV, Burco.